Qaybtan waxaan ku eegaynaa dagaalka ka socda degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Qax ka bilowda degmada Doolow, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalka iyo ciidanka Itoobiya ku biiray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa hogaamiyaha Jubbaland oo bixiya amar degdeg oo ku saabsan ee degmada Doolow iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada in loo gurmaday ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka Itoobiya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo la soo warinayo in ciidamo gurmadoo degdeg oo ka soo baxay degmada Beled Xaawo ay ku biireen dagaalka Doolow. Xiisadii ugu cakirneed oo ka taagan ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya, kusoo koobaya. Gaarsii dadka Soomaaliyeed, soo dhawaada. Bilow ilaa dhammaad siday wax u dhaceen ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa haddii Alla qadaro. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan, daawadayaal, degmada Doolow ee gobolka Gedo maalmahaba waxaa ka taagnaa xiisad xooggan oo u dhaxaysay Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Garoonka degmada ayaa xirnaa, taasoo laba ciidan oo qaarna ay taabacsan yihiin Jubbaland, qayb kalena ay markaasi ahaayeen ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya isku hor fadhiyeen garoonka diyaaradaha. Ciidanka Itoobiya ayaa qorshuhu ahaa in, sida warbixintu sheegaysa, garoonka ay la wareegaan, oo sidaas ayaa laga shaqaynaya maalmahan, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu joogay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sida warbixintaan ku helnay, saaka mar barqadii ahayd wafdi ka baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo ku sii jeeday degmada Doolow ee gobolka Gedo, qorshahooduna uu ahaa halkaas inay tagaan, ayaa diyaarad barayfada ka qaatay degmada Kismaayo, waxayna ka markaasi duushay degmada. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo lagu wargeliyey diyaaraddaas aan u diiwaan gashanayn dowladda dhexe Soomaaliya oo waday wafdigaas wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira Jubbaland oo ka soo baxay Kismaayo inay ku soo degayaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidanka nabad sugidda oo qayb ka mid a garoonka joogay ayaa isku ballaariyey qaybo ka mid a garoonka. Waxaa sidoo kale soo dhaqaaqay ciidankii Jubbaland ee garoonka joogay oo uu hogaaminayay guddoomiyihii degmada Doolow ee Mudane Lafey, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad kooban oo markaasi dhex mara labada ciidan. Dib ayaa loo kala qaaday labada ciidan, garoonkana diyaaraddii way ka degtay oo wafdigii ka baxay magaalada Kismaayo waxay ka degeen garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Intaasi kadib amar ayaa ka yimid Muqdisho oo la siiyey ciidanka sirdoonka Soomaaliya inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha oo ay la wareegaan guud ahaanba gacan ku-hayntiisa. Sidaa daraaddeed in dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidduba ay arrintaasi ka shaqeeyaan. Sidaan xogta ku helnay, guddoomiyaha degmada Doolow Lafey ayaa isaguna waxa uu deg deg ugu yeeray gurmad ciidanka Itoobiya oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha oo meel u muuqdaba deganaa markii horeba, maadaamay gacanta ku hayn sida ugu badan garoonka, balse ciidankii taagtaaggii jiray magaalada garoonka bannaankiisa ay degeen. Sida warbixintu sheegayso, ciidankii Itoobiya oo uu hogaaminayo guddoomiyihii degmada Lafey iyo ciidankii daraawiishta Jubbaland ee garoonka joogay iyo sidoo kale ciidamo kaloo kuwa markaasi Jubbaland ayaa weerar xooggan soo qaaday oo rogaal celisa, sida wararku sheegayaan, kadib amar ka yimid magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ugu xooggan meeshuu ka dhacay marka meeshaan weeyaan. Sida warbixintu sheegaysa, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac soo kala gaaray aad uu u xooggan yahay. Weli waa la is hor fadhiyaa. Jubbaland waxay sheegtay in garoonka ay la wareegtay. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxaa la soo warinayaa in iyada qudheedu ciidankii aysan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba ciidankaas weerarka soo qaaday ayaa durbadiiba bilaabay dagaal toos oo foolka fool ah. Ciidamo ka soo gurmaday degmada Beled Xaawo gobolka Gedo oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa jidgooyo u dhigaa laleeyahay ciidankii Itoobiya, oo iska horimaad kooban ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaas ayaa mar kale laysku fara saaray oo khasaare dhimasho dhaawac leh uu ka dhashay, sida xogahaynu ku helayn. Intaasi kadib qax ayaa ka bilowda degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la soo warinayaa dadka deegaanku sida ugu badan inay ka barakaceen meelaha ku hareeraysan goobihii lagu dagaalamay, maadaama xaafadaha ugu badan lagu dagaalamayay oo labadii ciidan weli ay joogaan magaalada. Xaaladdu iminka way kacsan tahay, amaro kala duwan ayaana ka kala imaanaya Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaas oo midba midka kale lagu amraya ciidanku inay gacan ku-haynta ammaanka la wareegaan. Waxyaabaha cajiibka ee laga diiwaangeliya dagaalka aba la yaab kale waxaa ka mid a ciidanka Itoobiya ayaa si toos ugu biiray dagaalkaa leleh, oo qoryaha darandooriga u dhaca ayay ku garaaceen xaafadaha qaar, waana waxa sababay in xaafaduhu waa in dadka shacabku ay ka barakacaan.
Xaafadaha magaalada Kisma waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa amar duldhigay guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta goobta ku sugan, waxaana lagu amray in natiijo ay kala soo hoydaan ku saabsan inay la wareegaan guud ahaan fariisimaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ah mid aada u xoogan, waxaana war ka soo baxa dhinaca Jubbaland lagu sheegay in ciidanka Jubbaland ay bilaabeen dagaal toosoo isaga difaacayaan duulaan lagu soo qaaday. Dhinaca dowladda Soomaaliyana sidoo kale waxaa la soo warinayaa warbixinta in lagu sheegay aba waxaa lagu sheegay inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin ku saabsan in looga hortago duulaankan. Dagaalka aad u xooganaa sida warbixintu xusayso. Dhinacyo kala duwan oynu qadka telefoonka kula hadalnay waxa ay noo sheegeen khasaaruhu inuu aad u fara badan yahay, wallow aysan jirin tirakoob rasmiya oo la sameeyey. Haddana waxay noo sheegeen labada dhinacba inuu soo gaaray khasaaro. Sidoo kale madaafiicda ciidanka Etoobiya ku garaaceen xaafadaha qaar inay ka dhasheen dhimashadii dhaawac dadka shacabka soo gaaray, taasooy ku sheegeen in shacabku sida ugu badan magaalada ay ka qaxeen abay ka barakaceen. Arrintaasi waxay u muuqataa mid allow sahal amuuraha ah. Warbixinta koobanna waxay sheegaysaa Doolow in weli xabaddu ay hadda istaagtay, waxaana jira dhimashada iyo dhaawaca oo la kala jiidanayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana la soo warinayaa in sida ugu badan ee laga riixay goobihii ay deganaayeen, oo ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka Etoobiya ay la wareegeen sida ugu badan gacan ku haynta sida ugu badan magaalada. Wararka Suldaanka TV uu helayo sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in amaro kala duwan ay soo baxayaan, waxaana sida aan xogta ku helay suurtagala in mar kale la isku soo rogaal celiyo, maadaama dagaalku weli uu socdo, sida ugu badanna ee uu qaboobay oo xaafadaha fogfog lagu sii markaasi laga maqlayo goosgooska rasaasta la isweydaarsanayo. Dowladda dhexe Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin. Dhinaca Jubbaland ayaase war ka soo baxa lagu sheegay in Jubbaland ay iska difaacday, sida warbixinta lagu xusay, duulaankii lagu soo qaaday, waa sida hadalka u dhigeen. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo oo ah Jubbaland ayaa hadda u muuqanaya kuwa markaasi si xooggan la isugu fara saarayo, wallow Jubbada Dhexe weli aan loo dhaadhicin oo argagixisadii ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa la soo warinayaa in sidoo kale uu qadka telefoonka kula hadlay saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a saraakiisha ku sugan gobolka Gedo, wuxuuna u sheegay in duulaanka iyo sidoo kale dagaalka la iska difaaco. Sidoo kale Doolo waxaa weli ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirkii amniga Jubbaland Dhuumaal iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalada Garbahareyn waxaa weli jooga wafdigii uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Genaraal Fartaag iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan degmada markaasi Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.